Nin caddaan ah oo ajnabi ah siduu ku noqday qofka loo daba fadhiisto oo laga wareysto dhaqanka, luuqadda iyo qabaa'ilka Soomaalida? Maanta waxaan ka sheekeyn doonnaa oo aan baran doonnaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ajnabiga ah aadka u yaqaano una darsay bulshada Soomaaliyeed. Caalamka markay timaadana waa nin loo daba fadhiisto oo la muraajaceeyo buugaagtii kala duwanaa oo uu ka qoray Soomaalida. Qofkaan ka hadlayno waa Professor I.M. Lewis. Badankiina waa taqaanaan, dadka aqoonna maantaad baran doontaan. Soo dhowaada. Muuqaalkeena kooban waxaan ku baran doonnaa kumuu ahaa I.M. Lewis, muxuuse ahaa xiriir kala dhexeeyey isaga iyo Soomaalida, maadaama uu ahaa nin aad u darsay aadna looga bartay dhaqanka, luuqadda iyo qabaa'ilada Soomaalida. Soo dhowaada. I.M. Lewis wuxuu dhashay 1930-kii, wuxuuna ku dhashay United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu ahaa cilmi baare ku takhasusay anthropology, gaar ahaan barashada bulshooyinka iyo dhaqamadooda. 1950-meeyadii ayuu go'aansaday inuu yimaado Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin wuxuusan ogeyn inuu noqon doono qof si qoto dheer u fahma oo loo daba fadhiista markay timaado caalamka fahamka luuqadda, dhaqanka iyo qabaa'ilada Soomaalida. Markii uu yimid Soomaaliya, Lewis wuxuu bilaabay inuu la noolaado bulshada reer miyiga. Wuxuu bartay afka Soomaaliga, dhaqanka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale nidaamka qabaa'ilka. Wuxuu noqday nin dadka aad u dhegaysta, wuxuuna sidoo kale noqday nin qoraa ah, wax badan ka qoray Soomaalida. Buug ugu caansan ee uu ka qoray Soomaalida waxaa lagu magacaabaa Pastoral Democracy. Buuggani wuxuu sharxay sida qabiilku u yahay nidaam siyaasadeed oo Soomaalida gaar u ah. Lewis wuxuu sheegay qabiilka Soomaaliga inuu yahay lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu ku tilmaamay Soomaalida dad xorriyadda jecel, bulsho ku dhisan isir iyo abtirsiino, nidaam aan dowlad adag ku tiirsanayn. Wuxuu sidoo kale ka hadlay diinta Islaamka iyo saameynteeda, dhaqanka suufiyada iyo caadooyinka bulshada. Buugga kale ee muhiimka ah oo uu ka qoray Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Peoples of the Horn of Africa. Inkastoo I.M. Lewis loo aqoonsan yahay inuu yahay nin aad u darsay dhaqanka, luuqadda iyo qabaa'ilka Soomaalida, haddana waxaa jiro aqoon-yahano badan oo dhaliilsan shakhsiyaddiisa iyo sida uu u sifeeyo Soomaalida. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay leeyihiin wuxuu si xad dhaaf ah u bunbuuniyey qabiilka. Waxay ku eedeynayaan inuu Soomaalida ku sawiray qabiil keliya, inuu iska indhatiray horumarka iyo isbeddelka ay samaynaysay Soomaalida. Qaar kale waxay leeyihiin isaga wuxuu noqday il muhiim ah oo dunida ay ka fahanto Soomaalida. Maanta qoraallada Lewis waxaa lagu dhigaa jaamacado badan. Wuxuu saameeyey siyaasadda, fahanka Soomaalida, daraasadaha Afrika iyo sidoo kale warbaahinta caalamka. I.M. Lewis wuxuu dhintay 2014-kii, laakiin waxaa la leeyahay fikirkiisa weliba uu nool yahay. I.M. Lewis ma wuxuu ahaa nin fahmay Soomaalida mise nin si gaar ah u fasiray Soomaalida? Jawaabtu waxay ku jirtaa garaadkaaga. Si aad u fahanto mustaqbalka, waa inaad fahantaa cidda ku fasirtay taariikhdaada. Waad ku mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxay ila tahay inaad heshay macluumaad kooban oo ku saabsan I.M. Lewis iyo sida uu u sifeeyey Soomaalida. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.